Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ka imanaya xarunta dhexe telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu dooroon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya oo jab xoogan gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab kadib weerar ay saaka kusoo qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa kusoo badanayay goobaha lagu isticmaalo jiimka ama jirka lagu dhiso, iyagoo dadku siyaabo kala duwan isticmaalayeen. Dowladda Kenya oo sheegtay inay dishay 10 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka booliska Puntland oo baadi goobayan ku eedeysan inuu dilay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulkaasi. Qodobada wararkeena dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, saaxiibayaal, faahfaahin ka soo baxaysa 70 qof oo ku dhintay dalka Afghanistan. Waa tahay daawadayaal, waxaan ahay Cabdilcasiis Migaag. Kusoo dhawaada wararkii aad daawateen qodobadoodii oo faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa jab xoogan gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab kadib saaka weerar ay kusoo qaadeen degmada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa saaka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab jab xoogan gaarsiiyey degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Oo ay weerar gaadmo ah ay isku soo dayeen inay kusoo qaadaan, balse dhagartaasi waxaa aroortii hore ee saaka ka hortegay ciidanka qaranka. Gawaari ay qaraxyo kasoo buuxiyeen ayaa inta ay bartilmaameedkoodii aysan gaadhin waxaa qarxiyay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal adag oo foolka fool ah. Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan xoogga dalka ayaa inoo sheegay in haatan ay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan haraagii kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan meydkooda. Magaalada Muqdisho dhawaanahan waxaa kusoo badanayay goobaha lagu dhiso jirka ama jiimka loo yaqaano, iyagoo dadku ay siyaabo kala duwan u isticmaalayaan. Warbixintaasi waxaa noo soo jeedinaysaa waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa sanadihii dambe aad ugu soo batay goobaha jiimka ama jirdhiska loogu talagalay, iyadoo siyaabooyin kala duwan ay u isticmaalaan dadka dhigta jiimka. Qaar waxay jiimka u tagaan si ay miisaanka iskaga dhimaan, halka kuwo kalena ay u tagaan si ay murqo u yeeshaan. Adiga hadda daawanaya sheekadan, waxaa laga yaabaa markaad maqashid jiim iyo howlihiisa inay durbo kugu soo dhacaan ragga oo keliya, balse dumarka ayaa qudhooda ka marneen jiimka oo sanooyinkan kusoo badanayay. Nimco Xuseen Cabdi iyo Nuuro Abshir Saalax oo ardayda dhigata mid ka mid ah jiimamka ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiinay sababaha ku dhaliyey inay jiimkan bilaabaan iyo ilaa iyo hadda waxay ka faa'iideen.
Wallaahi wax badanaa iska bedelay. Jiimka waxaa kusoo biiray 2022 1-da January aan kusoo biiray, hal sana hadda ii dhamaatay. Marka wax badanaa iska bedelay, waxawaaye faad badan iga dhacay, alxamdulilaah. Haddana waa ujeedaa sidaa ahay. 2022-dina saa'idaa ciilna, almost 72 kiilo ka badan ahay. Haddana alxamdulilaah 59 kiilo ama. Wallaahi faa'iido badan waa uu leeyahay. Faa'iidada waxaa ka mid ah caafimaad. Just gym inaa miisaan le lagu dhibo maahan, laakiin kulama aad exercise walba aad samaysid, kulama habeenkii si fiican u hurdid, caafimaad dareentid oo confidence qofka inuu helo asi ahaan, xataa confidence uu helaa, wuu isku filnaanaa, maskaxda xataa qofka uu koraysaa, not jirka bis maahan. Marka wax badan, faa'iido badan oo inta laga soo koobi karin uu leeyahay. Waa qofkii mar walba ku dhex jiro birta aa fahmi kara.
Mental ahaan baan anigu focus ka saaraa. Mental ahaan waxaa iska kay bedelay wax badan. Hadda tusaale ahaan, dadka aan traininka samayn ama body traininka aan samaynin, shaqadooduba tahay ama waxbarasho sa ugu wareega oo roonka noloshooda oo dhan ay tahay guri to shaqo ama guri to waxbarasho, waxa dhacda badanaa in depression iyo stress uu ku dhaco. Gymka marka aad timaadid ood cuntada cuntid, aad doonaysid inaad cuntada iska saartid, energy baa iskaga saaraysaa. Energyda jirkaaga ka baxaysa waxay keenaysaa in ay, maxay hayday, stresskii la saarto. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee anigu aan ka faa'iiday gymka waxaa ka mid ah in mental ahaan caafimaad aad u qaadisid. Jidh ahaanna waa u baahannahay oo maxay hayday, dee markaad cunto cuntida ku jiibsatid iyo markaad cunto gym la timaadid way kala duwan yihiin. Aad baa caafimaadkaaga muhiim ugu yahay. Sidoo kale wuxuu saxaa xilliga hurdadaada.
Qofku markuu training sameeyo, jidhkiisa wuxuu u baahdaa xilli hore hurdo, taasna uu saxaa. Marka waxaan ka faa'iideeyey cuntadayda oo ii saxantay saddexdeeda waqti iyo snackskaygii, saacayahaygii, waxaygii. Sidoo kale waxaan ka faa'iideeyey, maxay ahayday, hurdadayda oo ii saxantay, iyo sidoo kale waxaan ka faa'iideeyey mental ahaan ama caafimaadkayga. Sidoo kale waxaan ka faa'iideeyey in aan more water cabo, biyo badan jidhkayga maalinka u baahdo.
Mareemo Xuseen Maxamed iyo Maayide Cabdi Cali oo iyaguna ka mid ah macallimiinta bixiya cashirada jiimka ayaan weydiinay waxyaabaha looga baahan yahay qofka ardayga ah iyo faa'iidooyinka guud oo dhaxlayo.
Dadka qaarna waxaa usoo dirta dhaqaatiir, ma fahantay? Marka aniga si ahaan waxaa qaabilsanahay dadka weight losska, yani dadka buurbuurana caateeya, si qaabkay si dhaqsi uga caatoobi lahaayeen ka saacidaa. Macalimada kaleetana laba macalin aan ku nahay, ayadana tiimka caatada qaabilsan tahay. Marka labadaas siyaabo faa'iido ku leeyahay, maskaxiyan, jismiyan, labadaba faa'iido leeyahay gym. Walaahi cayilka anaga qaab dabiici ah uga ridnaa, maadaama anaga gym aan ka shaqeyno. Waxaan ka caawin karnaa exercise-yadoo kaleeto, cardio-go kaleeto, inaan ku saacidno meelaha ay ka heli lahaayeen, yani sida ay fatka si dhaqsiya iskaga ridi lahaayeen si caafimaad leh, ayagoon wax kiimika la siinaynin oo la isticmaalaynin. Like sidoo kaleeto inaan cardio u sameyno, mashiino oradaa yaalo, mashiinada baaskiilaa yaalo, waxyaaba badan oo kale yaalo.
Yani qofaa wuxuu iska kaa leeyahay, waxaa rabaa bil gudaheeda inaa caloosha dhan iskaga jaro oo qof fit ah ku noqdo. Macquulgalna ma ahan, caafimaad ahaan xitaa qofka ma u roonaa. So waxyaabaha ugu badan ee ka cabanayana waxay tahay in isla markii ay imaadaan isbedel hore ay ka arkaan.
Ka sokow in jiimku jirka qofka uu dhiso, ma jiraan faa'iidooyin kale oo caafimaad, gaar ahaan dumarka? Waxaanu weydiinay su-aashaas Doctoresa Raaxo Cabdulaahi Cumar oo ka howlgasha mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho.
Haa, faa-iidooyin badan uu leeyahay, inkastoo exerciseka ama gymka faa-iido dara hadda gooni oo ku xusan aysan u jirin haweenka, ha noqoto mid la qabo iyo mid aan la qabinbo. Exerciseka ama gymka waayahan dambe gabdhaheen way u badan yihiin, ayadoo ay sii fahmayaan caafimaadka ay ka helayaan ama ay ka dareemayaan. Faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah in xanuunada qaar ee wadnaha ku dhaco ee aada ugu yaraado gabdhaha. Sidoo kale in obesity ay noqdaan ama dufanta ay jirkooda ku badato oo kale inay ka hortagaan. Xanuunada sida sokorta oo kaleenta iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaas oo dhan uu ka hortagaa gymka ama exerciseka ay sameeyaan gabdhaha. Sidoo kale faa-iido wuxuu leeyahay in colon cancer waxaa la dhahaa ama cancer mindhicirka ku dhaca iyo xanuunadaas oo dhan oo prevention riskiga ama khatarta ay ugu jireen aada u yaraaneyso.
Muddooyinkii dambe dadka magaalada Muqdisho ku nool ayaa aad u fahmay in cayilnaantu wax faa'iido aan lahayn. Saas darteed waxaa magaalada ku soo batay goobaha jirdhiska loogu talagalay, iyadoona dad fara badan ay ka faa'iidaysteen. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dishay 10 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, sidoo warkaasi noogu eegayo waryaheena Yoris Duraan Cali.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay inay qaarajiyeen in ka badan 10 ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, kadib howlgal gaar ah oo ciidanka ammaanka Kenya ka sameeyeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Howlgalkan waxaa si gaara uga dhacay deegaan ka tirsan magaalada Gaarisa ee dalka Kenya oo ay degan yihiin Soomaali badan gelinkii dambe oo shalay oo Khamiis ahayd. Waxay sidoo kale soo furteen ciidanka ammaanka Kenya hub ay ka mid yihiin baasuukayaal iyo walxaha qarxa, kadib markii khawaarijtii ay halkaa kula dagaalameen, si gaara tuulada Galmagala ee ismaamulka Gaarisay, ay iskaga carareen hubka ay wateen, sida uu yidhi Thomas Bett oo ah gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Buraa. Howlgalkii lagu sifeynayey khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa fuliyey kooxdeena hay-adaha kala duwan ee amniga. Waxay ku guuleysteen in ay ka takhalusaan in ka badan 10 ka tirsan khawaarijta, waxaana ay soo furteen hubkii ay weerarka kusoo qaadeen, ayuu u sheegay Reuters. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidanka Kenya ay sheegeen in ay dileen in ka badan 10 ka tirsan Shabaab, kadib markii qarax ay kula egteen baabuur ay wateen oo marayay waddo ku taala degmada Gaarisa.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maamulka Jaamacadda Ummadda iyo qaar ka tirsan madaxda hay-adda Tika ayaa xadhigga ka jaray barxad qalinjabin iyo sidoo kale garoon kubadeed, iyadoo meeshaasi loogu magac daray Maxamed Abukaate Maxamed Cumar Saalixi. Sidoo warkaasi noogu hayo waryaheena Maxamed Nuur Johannes.
Munaasabadda xarig jarka dhismaha cusub ee barxadda qalinjibinta iyo garoonka kubadda cagta ee laga dhisay gudaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu magacdaray Abukaate Maxamed Cumar Saalixi, oo ka mid ahaa qareenadii u doodayey dacwadii lahaanshaha badda Ee dhinaca sharciga ah ee Soomaaliya, taasi oo ka dhexeysay dalkeena Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, madaxa wakaaladda Tika ee Turkiga, qaar ka mid ah owlaadii uu ka tegay Allah u naxariistay Abuukaati Saalixi, ardayda jaamacadda iyo ciyaartooyda kubadda cagta. Faadimo Maxamed Cumar Saalixi oo ah agaasimaha arkiibiyada ahna xogheynta khaaska ah ee madaxtooyada, iyo Abuukaate Ismaaciil Maxamed Cumar Saalixi oo labadaba ka mid ah ubadkii uu dhalay Saalixi, ayaa dareenkooda la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in la muujiyo habmaamuuskii halyeyga.
Dowladda Soomaaliya uu ugu horeey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsi gaar ah u jeedinayaa, anoo ku hadlayo ubadkii uu dhalay Injineer Saalixi, in maamuuskii uu dowladda ka lahaa in ay siiso, maadaama uu qarankan Soomaaliyeed uu u shahiiday difaaciisa iyo ilaalintiisaba, isaga iyo gabadhii loo yaradda aheedee Muna Al-Sharmaan. Waxaan sidoo kaleeto fariintan u gudbinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in taariikhdii injineerka, Allah u naxariista aabbo, uu ka galay uuna u galay ummaddan iyo dhulkan Soomaaliyeed in lagu maamuuso sida ay ahayd ayna tahay.
Waa project iska yar, laakiin waxaan rajeynaya waxaas intaas in kasii badan in la fulin doono yaan ka rajeynaynaa hay-adda Tika. Hadda hawsha ay qabteen waxaa kowka garoonka oo ciyaaraha meeshan oo ah Graduation Square. Waa ku faraxsanahay kolley. Maxaa la intii dhimatayna Allah u naxariisto, annaga dhan waa dhimanayna, qof walbana ajashiisa uu suganaya.
Ilhami Turus, madaxa wakaaladda Tika ee Turkiga, ayaa ka hadlay dhismahani iyo taageerada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dhismahan ay gacan weyn ka geysatay wakaaladda Tika.
Türkiye 11 yıldır tüm kurumlarıyla ve halkıyla birlikte Somali'nin kalkınması için var gücüyle çalışmaktadır.
Turkiga ayagoo hay-adaheedoo dhan oo ay dhan walba kala yihiin 11 sano dalkan waxay u joogaan siday dalkaneeta dib u kiciisa ay ka wada shaqeyn lahaayeen.
Agaasimaha tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Cumar Mahad Allah ayaa ka mahadceliyey waxtarka dhismaha jaamacadda ee lagu soo kordhiyey.
Waxaan ku mahad celinayaa hay-adda Tika iyo Doctor Ilhami Turus oo maaragtay si walaaltinimo ah iyo si farxad ah noogu dhisay garoonkan quruxda badan. Waxaana leeyahay Doctor Ilhami iyo ummadda Turkiga ina aadaad ugu mahadsan tihiin inaad maaragtay noo samayseen garoonkan quruxda badan leh. Waxaa dhab ah in ardo badan iyo macallimiin badan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah in hay-adda Tika oo wax badan ummadda Soomaaliyeed ka caawisay inay maanta dhinaca Jaamacadda Ummadda soo eegtay oo garoonkan quruxda badan oo maaragtay ardayda loogu talagalay iyo meeshan tiyaatarkan oo howlo badan laga qabtay. Aada ugu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka filaynaa wax badan aad jaamacadda la qabataan, saa ummadda aad wax ugu qaban jirteen iyo wax walba oo tacliinta ku saabsan aad garab naga siisaan.
Halkan waa hoolka loogu talagalay xafladaha qalinjibinta ee ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay qayb weyn ka qaadan doontaa hoolkan in ay ardaydu xilliga munaasabadaha qalinjibinta aanay u aadin hoteelada magaalada Muqdisho si ay xafladahooda qalinjibinta ugu qabsadaan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa dib loo howlgeliyey sanadkii 2014-kii. Tan iyo xilligaas ilaa iyo maanta oo sanadkan 2023-ka ma haysan jaamacaddu goob ay xafladaha qalinjibinta ku qabsato. Dhinacayga dambe waxaa ka muuqda garoonka kubadda cagta oo ay ardayda jaamacadda qaybahooda jecel kubadda cagta ay si weyn xilliga maadda iyo tartamada kubadda ay uga ciyaari doonaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Haatanna daawadayaal, wararkeeni dibadda. Faahfaahin ka soo baxaysa 70 qof oo qabo ugu dhintay dalka Afghanistan.
In ka badan 70 qof ayaa lagu soo waramayaa inay qabow ba'an ugu dhinteen gudaha dalka Afghanistan oo hadda ku dhuftay qabow ba'an. Gobolka bartamaha ku yaala ee Gohor ayay dhowaan heerkulku gaadhay 33 digrii. Wararka warbaahinta maxalligu ay sheegayaan ayaa ah in suuragal ay tahay in tirada dadkaasi ay in ka badan ay ku dhinteen qabowgaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda saadaasha hawada ee dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in qabow xilligan xagaaga ahi uu noqonayo kii ugu ba'naa ee sanadii dhowaa. Wasaaradda ka hortaga masiibooyinka dalkaasi ayaa sheegtay in qiyaastii 70 qof ay ugu dhinteen qabow ba'an. Waa tahay daawadayaal, warkaasi ayaynu ugu dambeysanaynaa qodobkeenii wararka dibadda. Haatanna intaynu warkaasi war lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Isku saacad.